Mudane madaxweyne, 62 sanad guuridii ka soo wareegatay markii midooben koonfurta iyo waqooyiga xurnimadii midnimada xurnimadii Soomaaliya 1960-kii, munaasabadda 1-tii Luulyo yaan surugna haka dhawaaw, mudane madaxweyne. Salaam ku salaam.
26-kii Juun waxaa xornimada ku hormaray waqooyi. 1-da Luuliyana waxaa laga xoroobay gobollada koonfureed ee Talyaaniga. Waxaa jiray ururo iyo dad dhallinyaro ah oo adinkoo kale ah oo u taagnaa xornimadan keenay, soo halgamay, xisbiye samaystay. Uu ka mid ahaa SYL, uu ka mid ahaa HKDM, xisbiyo xisbiga la dhihi jiray. Labadaas xisbi baa ugu weynaa, xisbiyo kalena waa jireen dadkii halganka qeybta ka ahaa, inkastoo uu Leego dhalinyaradii 13-ka ahayd oo SYL ay qeybta ugu muhiimsaneyd qaateen. Maalintaas iyo maanta wax badan ay ku kala duwan tahay. Maalinkaas waxaa jiray Soomaali midaysan, cuqdad aanan qabin, qabiil aanan aaminsanayn, Soomaalinimada iyo dowladnimada aaminsanaa, dareenkoodana uu ahaa in dadka Soomaaliyeed oo ka dambeeyey ay u dhintaan inay xornimo ku noolaadaan ilmahooda iyo walaalahooda iyo wiilashooda. Runtii nasiib daray noqotay maanta oo 62 sano laga joogo in aan dowladnimadanadii ay marxalad adag ay sii gasho, gumaysi kale oo qarsoon aan galno oo meelo kalena looga soo maleegay, niman wiilashaanadii ah maskaxda laga qabsado, si qaldan loo isticmaalo, magacyo loo bixiyo, dadkoodii lagu diro, dalkoodii lagu diro, dowladdoodii lagu diro, calankoodii lagu diro, hooyadoodii aabbahoodna lagu diro. Maanta marxaladaasaan dhaxalnay. Runtii quality-ga markii laga reebo dadka tiradooda iyo aqoontooda iyo waagaasay yaraayeen, maantaa laga aqoon badan yahay, maantay Soomaali ka tiro badan tahay. Saad maqasheen, taariikhda ku haysaan, halgankan wuxuu ahaa halgan siyaasadeed. 13 nin oo dhalinyaro SYL la yidhaaho ka bilowday waxay u istaageen inay dibad iyo gudaba ay u taagnaadaan in xornimo la qaato. Maanta Soomaali meel walbay joogto 70% waa dhalinyaro, 70% dhalinyaro waayo. Marka dhalinyaradii hore waa ka badan tahay. Dhalinyaradiibaa marka qaarna si qaldan loo isticmaalay, adinka oo si fiican in laidin isticmaalo ahaydna waa culayskiibaa idin saaran. Waxaan u baahannahay marka, insha Allahu, hadduu Ilaahay yidhaaho, hambalyo sanadkan sanadkiisa nabad Allah nagu gaarsiiyo. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inaan ku dayasho fiican aan helno, xornimadaanadii aan haysanno, midnimadaanadina aan haysanno, Soomaalinimadiina aan hayno. Waxaan Soomaalinimo ahaynoo dad deeqayo male. Qabiilka mushkiladda uu leeyahay waa basal. Basasha kolba xuub markaa qaadi waa sii soconaysaa ilaa meesha ugu dambeysa. Wuxuu ku dhammaanayaa nin odaya ilmihii uu dhalay oo laba islaamood ay kala dhaleen, bahebel iyo bahebel uu kusoo dhammaanaya, meeluu ku dhammaada male. Suu u socdana sida diiniyanka ahna la tacaarifo waaye in la isku garto oo la yidhaaho nasabaydii iyo isgarashadii iyo la yidhaaho ninkan waa magacii qabiilka lagu daro ay ahayd, ma ahana inaan sida aan u isticmaalayna loo isticmaalo. Waa wax intana dhigay waaye maanta qarannimadaanadina burburiyey, gobonnimadaanadii iyo xornimadaanadina meesha gaarsiiyey waaye. Meesha aan ka soo noqonno, waxaa Ilaahay mahaddiisa ah Oo la rabaa inaan dhiirigelinno oon ka shaqeyno. Soomaaliya dowladdii centraalkeed waa ka baxday, nidaam federaal ahaa la qaatay si dowladnimadii Soomaaliya loo soo celiyo oo xal loogu helo dowladnimada. Marka si maadaama nidaamka federaalka la qaatay, ma dhammaystirno sidii la isu raacayo iyo sida uu yahay, laakiin hadda suu u dhisan yahay waa bilow fiican. Annaga haddaan nahay reer Koonfur, weliba reer Koonfur Galbeed, dadkii markii xornimada la qaadanayay oo dowladnimada la helay u taagnaa baan ahayn in nidaam federaal dowladda laga dhigo oo centraalka laga daayo oo dowlad federaal ah la dhiso. Waagaasaan raadinayna. Waxaan aaminsanayn haddii dowlad federaala la dhisi lahaa, odayaasha awowyaalkeen ay aaminsanaayeen, sida maanta loo burburay iyo sida la isu nacay la isuma nici lahayn. Nin walbaba maamulka dowladda federaalka waxaa laga wadaa dowladnimadii waa jirtaa, dowladdii Soomaaliya waa jirtaa, midnimadii Soomaaliya waa jirtaa, laakiinse maamulkii baa la daadejinayaa. Tuulo kasta iyo magaalo kasta dadka deegaankaas degan yaa maamulanaya, ayagaana iska soo dooranaya. Waxaa la rabaa Diinsoor dadkeeda inay ismaamulaan, inay golo deegaan dhistaan, inay guddoomiye soo doortaan, inay taliyo saldhig ayaga ay leeyihiin samaystaan, inaanan loo turjumin qof kaloo meel ka yimid uusan maamulin. Waa daadejinta maamulkay ka mid tahay. Sidaasoo kale Diinsoor markii saas maamulka loo daadejiyey, haddana waxaa la rabaa in horey loo sii socdo, Misirra ay gaarto tuulooyinkii maamulka la daadejiyey, degmooyinka dhanna saasoo kale, Qansax Dheere, Bardaale, Waajid, Xudur, degmo kasta. Waa nidaamka federaalka intaas waaye. Waxaa weeye dadkii baa maamulka la gaarsiinayaa, ayagaa waxay rabaan dadkoodii u adeegayo bulshadii. Marka Ilaahay mahaddiisa, nidaamka federaalka bilow fiicanaan haynaa, wuxuuna u baahan yahay in loo istaago, loo dhabar adeego, la dhammaystiro. Marka waa nin walbaba isku tasho waaye. Madaxa ninbaa dadkii badnaa oo layidhi ciidanka afgarasho aan samaysanno, oo layidhi maxaan isku afgaranaa, madaxa mayraxa lagu xirtaa layidhi. Waxaanu dada dhowr kunoo ciidan ayaa madax mayrax ugu xiri karaa la dhaha. Ninkii taliyaha soo booday wuxuu yidhi nin kasta asaga ha ku xirto. Marka qofkoo keligiis madaxa mayrax waa ku xiran kara, laakiin ciidankan dhan looguma xiran kara. Sidii oo dhan loogu xiray. Nin walba oo naga mida, shacab, ciidan, dhallinyaro, waxgarad, siyaasi, aqoon-yahan, mas-uuliyaddana saaran waxaa waaye dalkaannaga iyo dadkaannaga iyo dowladdaannada inay laxjeclo gooni a naga leedahay. Runtii waxaan u mahad celinayaa ciidamada qalabka sido oo habeen iyo maalin u dhabar adeygaya difaaca dalkan, u taagan, u dhaawacmaayo, u dhimanayo, u qadaayo, oo qabow u joogo, u lugaynayo. Aadaan ugu mahad celinaya. Way dadaaleen. Waa dareemi karnaa duruufaha nahaayo oo cunaqabatayn caalami ahaa jirta oo hubka ah, cunaqabatayn oo awooddii rabnay lagu dhammaystiri karin, laakiin sida ii muuqato horaa loo socdaa, meel fiican baana gaari doonaa. Dowladnimadana waa adkaan doontaa. Waxay u baahan tahay adkaysi, waxay u baahan tahay isku tashi, waxay u baahan tahay qalbi fiicnaan, waxay u baahan tahay daacadnimo. Ninba wakti buu leeyahay, waktigiisaasaa waxaa la rabaa inuu si uu oga soo bax xigmada. Waxaa waaye nin walba waaliduu leeyahay, walaaluu leeyahay, ehel buu leeyahay. Waxay rabaan inuu gobonnimo uu ku noolaado, inuu noloshuu rabo helo, inuu amni ku helo. Laakiin maanta haddii guriga annaga aan ka welwelna, wax ka daran ma leh. Waxaa kaloo intaas sii dheer, dadka Soomaaliya ugu tiro badan populationka waa dadka Koonfur Galbeed ka soo jeeda. Maanta macluusha Soomaaliya lagu sheegayo dhan, dadka sida goonida ay u saamaysay waa dadka reer Koonfur Galbeed. Waxyaalaha sababayna waa meesha ugu khayraadka badnayd, ugu soo wax soo saarka badnayd, ugu beeraha badnayd, ugu cunada badnayd. Adduunyada maanta cunno yari baa ka bilaabatay, adduunkao dhan ay ka bilaabatay. Meelaha cunnada ugu badan laga heli jiray waa dadka wax soo saara waaye, abuurka wax abuuro waaye. Adduunyada waxa laga cuno oo dhan qamadiga u badan. Hadda Ukraine iyo waxaa isdagaalaya Ruushka, labada daloo ugu badan oo qamadiga uu ka soo baxuu ahaa. Cunno yaraanta waxa keenaya qeyb ka tahay. Annaga marka Soomaaliya markii la yidhaaho, dadka ugu soo wax soo saarka badanaan ahayn. Hadday cunno yaraan dhacdo, waxay ahayd inaa kaydka annaga u yaallo. Waa wixii aan soo dhaxalnay. Taariikhdana waa ogtihiin, nin dadkii deegaanada ay deganaayeen haddaan laga soo barkicin, abaar waa loo dulqaadan karay. Bakaar baa jirtay, kayd raashinaa jiray, beer baa jiray. Haddii sanadkoo roob la waayo, sanadka kale wax lagu gaaro iyo 10 sano wax lagu gaaro waa la heli jiray. Nin waxaan arkay aniga hadda ka hor 80 sano jiro, weligiis godkayga ma arkin dhahay salkiisa. Marka kaydka cunaday ka mid tahay.
Marka waxa dadka ku qasbay inay soo barakacaan oo inta keenaan abaarta roobka iyo ma ahan, waa dhibaatada uu ku haya shabaabka. Shabaabka duruuftiisii yay u adkeysan waayeen, gumaysigiisi bay u adkeysan waayeen. Haddii qofkii loo diiday inuu beerta abuurto, haddii qofkii loo diiday inuu beerta fasho, lagu ganaaxay lacag keen, abuurkii lacagaa lagaa rabaa, falkii lacagaa lagaa rabaa, goysmadana nusaa lagaa qaadanaya la dhahay, waa nasiib daro. Qof kastana intaasuu ka cabanaya. Marka aad iyo aadaa u mahadsantihiin dhallinyarada ciidamada. Mar labaad waa idiin mahad celinayaa duruufta aad ku shaqaysaan, waa ku mahadsantihiin. Dalkiina iyo dadkiina sidii haddaba xornimada aan ugu dabaaldegayno, beritan hal inkugu dabaaldego. Dhallinyaro adinkoo kalea xornimadan keentay, maantana dadkiina gumaysiga iyo maxay ahayde ciqaabta lagu hayo inaad ka qaadaan yaanan ka rabnaa, oo la awoodi waayo in gurigiisa qofka uu joogo. Meelaha qaar waxaa ka bilowday dadka in la canshuuro. Hadda abuurkii wax soo saarkii baa la qaybinaya, laakiin maalin hore shiraan ku jirnay, nin madaxda ka mid ahaa wuxuu yidhi waxaa ka bilowday deegaanka annaga dadka in la canshuuro. Suurtagal annaga inay deegaanka annaga ka jirto anaga ma maqlin, laakiin dadkia lacag laga qaadaya. Reerkan meeqaa joogta? Shan dhankiiba intaasaa la kufadeeyo. Meel ka dhiman oo la aadi lahaa ma jirto. Dadka annaga aan culayska ka qaadno, aan u gurmano, wixii la tari kara aan tarno, aan isu kaalmayno, aan ka shaqayna sidii tacabka annagii iyo wax soo saarka annagii aan ugu noqon lahayn, aan ka shaqayna tuulooyinka annagii iyo degmooyinka annagii dadka sidii dib loogu celin lahaa. Laguma noolaan karo magaalo keligeed, magaalo dadka dhan kuma wada noolaan karaan. Nolosha rasmiga ah waa baadiyaha, waa nolosha rasmiga ah waa beeraleyda, waay nolosha rasmiga ah waa xoololeyda. Laakiin haddii kulliga annaga noloshii magaalo laga dhigo oo laga fikira, nin walbaba uu yidhaaho kaarka maxaa ku soo dhacay, hay-addii maxay bixisay, hay-adda ma sii jiri doonto, kaarna ma sii jiri doono, adaa lagugu curyaaminayaa, noloshaadii aad taqaanay baana ku habsaamaysaa. Marka noloshii caadiga ahaan naqaanay aan u noqonno, dadkana ha la guubaabiyo, deegaanadoodina aan ku celinno, difaaca iyo la dagaalanka shabaabkana aan u midowno. Hadda wixii ka dambeeyana waxaa waaye iidda korkaaday ku jirtaa. Nin kastoo naga mid ah ha u diyaar garoobo dadkan culayska saan uga qaadi lahayn. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Hambalyo, hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.